Inaad maxay ahayd aanay ummadda had dhex timiday iyadoona waqti kaabayn la gaadhin, kaabayn adoo maxay ahaydaan u socdo kaah u ooyayo inaad timaadaana waa mi'aayaadtii weeyaane. Kaabaynka Maxamedow ilintaada la sug baan kula yaabtay. Maxamedow, hamoodin dadkan ku soo dhoweeyey in hay yihiin reerkaah. Horta reerkaah ma ahayne, Gadabuursaya. Maxaad Ayib hadalkiisii waxaa ku jiray: kay dilayay waa Isaaq, kaa ku dacwoonayay waa Isaaq, kay soo qabanayay waa Isaaq, ka maxay haydaanay eeranay waa Isaaq.
Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay xafiiska xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, halkaasi oo uu maanta ka hadlayo afhayeenka xisbiga Kulmiye ee degmada Boorama, siyaasi Shirwac Cali Shirwac. Waxaana uu halkaasi uga jawaabay, isla mar ahaantaasna si kulul uga weeraray xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo maalintii shalay ahayd magaalada Boorama lagu soo dhoweeyey. Waxaanu afhayeenku sheegay in xildhibaanku u socday arrimo kaambayn, isla mar ahaantaasna uu ka ganacsaday dareenka bulshada magaalada Boorama. Shirwac Cali Shirwac oo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxa uu yidhi:
Waxaan ka hadlayaa oo shirkaygani jira ay daaran yahay nin xildhibaan ah, xildhibaanadii gobolka laga doortay ah, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, oo maalin dhaweytee ka barooranayey, ka ooyayay Hargeysa oo ilmada yaxaaska qubay. Maxamed, runtii haddii aan yara dul istaago ilmadii yaxaaska Hargeysa uu ka qubayey iyo imaashihiisii Booramaha u yimiday, wax aad iyo aad u kala fog bay ahayd. Runtii xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan reer Awdala, waa xildhibaan reer Awdal ay jecel yihiin, laakiin qadiyado kale dhexdooda weeye. Maxamed Abiibow, Hargeysa maalintii dhawatay aad ka hadlaysay waxaad tidhi waa lay dilaya, baarlamankii baa laysoo dhaafinaya, dadkaygii ayaan tala kula noqonayaabaa tiyo malsabtii dii la idhaahdo. Shalay waa timiday shacabka reer Awdal ee gobta ee xariirta ah ee cid walba soo dhoweeyo ayaad shalay dhex timiday, si gobonnimo leh, milgale, sharaf leh kuu soo dhoweeyey. Shacabka reer Awdal waa dad goba oo nasaba, waa dad qiimaha iyo qofnimo iyo qaayaha qofnimo intaba yaqaan wey. Runtii ilmadii yaxaaskee Maxaad Ayb hawqubayey ayaabay moodeen run oy u soo baxeen shalay. Waxay ugu soo baxeen qardiyad Gadabuursi, waxay ugu soo baxeen qadiyad reeraysan. Laakiin Maxamed halkuu uga mahadnaqi lahaa ummadda, ummaddii baylahahoogii dhulka u dhigay, ummaddii shaqooyinkoogii dhulka u dhigay ee Dila ilaa Furtuborama u taagnaa cadceedda, waxa ayaan darro ah oo wax laga xumaadaa halkii ha uga mahadnaqi lahaa iyaga inuu Maxamuud Xaashi ha uga mahadnaqo. Maxamed, waxaan leeyahay waa mi aayaadtii weeyi inaad Maxamuud Xaashi iyo shacabka reer Awdal kala garan weydo. In Maxamuud iyo ummaddii intaa leekayd ee qadiyadda reernimo kuugu soo baxay, ee qadiyadda reernimo kuu garab istaagay, ee qadiyadda reernimo maxay ahayd aanay shaqooyinkoogii iyo baylahahoogii maxay ahayd aanay kuugu soo baxay, inaad Maxamuud ka horraysiiso waa mid subxaan alla weeyi. Shacabka reer Awdal ee gobtaana waa ka raaligelinaya. Ta kale, shacabka reer Awdal mid walba, ama dumar ha ahaato ama rag ha ahaato, cid walba oo ummadda la noolaan kari weyday way soo dhoweeyaan, taash bay u xidhaan. Xabaddaana soo dhoweyntaasina waynu eedna haddeed aynu joojina baan leeyahay ree Awdal.
Nin odaya waa tii dee berigii hore reer baadiyaha la wada ahaayoo maxay ahaydaanay dadku deegaanku siday u wada yaallaan ayay wax u wada lahaayeen. Ha u wada lahaadaane baahaa ka dhaxaysa deeyoo jicsin baa ka dhaxeeya oo ninka xooluhu markuu ka dhammaado jicsin baa loo ururiyaa. Ninkan odayga ah islaantiisa islaan qaxar badan oo dhib badan oo lexjeclo badan ah. Marka baaha loo soo doono ee ha idhaahdo waa iga bixis baahadaas, maalinta ay gaadhay xeradii loogu yimaado ee xerada ha u dhex galee neef ha u soo qabo idhaahdo unbay islaantii may kan maaha tidhaahdaa. Markaasuu ha isku qabsadaan mar walba. Islaantan inay xerada baahada ay ka bixiso way ogoshahay, laakiin neefka ugu yar inay bixisay jeceshahay iyadu. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxay isku qabsadeen nayl yar ama wan. Markay isku qabsadeen ayay nayl yar oo naylihii maxay dhahaan duleedka daaqeeye mid ka mida u soo qabatay. Naamar haddaad bixinayso ogoshahay maxaad iga dhibaysu? Dee wan baad siinayso anna naylka sii baan kulahaabay. Maxaad ayib hadalkiisii waxaa ku jiray kay dilayay waa Isaaq, kaa ku dacwoonayay waa Isaaq, kay soo qabanayay waa Isaaq, ka maxay haydaanay eeranay waa Isaaq. Dee Maxamedow islaantaa la jeclada badnaydee ku ooyeysa naylka ayuunbaad la mid soo dee qaarna waa diidantahay, qaarna waa adiganoo waad u ooyeysa. Maxamuudna waad u ooyeysaa, madaxweynihii qarankana waa caayaysa. Horta taasina isma qabato Maxamed, horta waa islaanta. Ta labaad, madaxweyne Muuse waa madaxweynihii qarankan, cid aan isaga ahayna madaxweyne ka noqon mayso. Shacabka reer Awdal hadday ganacsato tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday haween tahay, hadday uqaal tahay, intuba way taageersan yihiin Muuse. Waxay ku taageereen wax kale maaha, maxay haydaane waa nin hay ka go'an tahay qarannimadu, waa nin ay ka go'an tahay difaaca dalku, waa mid ay ka go'an tahay ixtiraafka dalku. Maxamedow hamoodin dadkan ku soo dhoweeyey in hay yihiin reerka ah. Horta reerkaa ma ahayne gadabuursaya oo ilintii xaaskaa dee ummadda soo saartee may soo baxeen. Kala ururay ahaayeen, kala xusbiyay ahaayeen, majoritigooguna gobolka Awdal majoritigiisuna waxa uu yahay waa la garanayaa, waa reer Kulmiye, waa kuwii caddeeyey ee fagaaraha iyagoo durdurinayo laamiyada ku soo maray. Maalinta sanduuqana insha Allah bidmillaahi kariim cidda gobolkani uu yahay sanduuqa ayay mar labaadna ka caddayni doonaan. Maxamed waxaan leeyahay xildhibaan baad tahay, nin xasaanad laa tahay, xasaanadda aad leedahay kumaad noqon maxay ahaydaane cay, cod shacab baad ku tagtay. Inaad shacab ka dhex tidhaahda madaxweynuhu ha dhaco waa gaf weeye. Inaad maxay ahaydaane ummadda had dhex timiday iyadoona waqti kaabayn la gaadhin, kaabayn adoo maxay ahaydaan u socdo kaah u ooyayo inaad timaadaana waa mi'aayaadtii weeyaane. Kaabaynka Maxamedow ilintaada la sug baan kula yaabtay. Intaa taa markaan kaga imaado, waa nin gadabuursinimadu hay ka go'antaana, nin gadabuursinimadu hay ku weyntaana, nin Somalilaannimadu say gadabuursinimadu igu weyn tahay aad iyadna hay ugu weyntaana. Dee Isaaq inagu maynaan dooran oo Ilaahay baa inoo dooray. Ciise inagu maynaan dooran, Ilaahay baa inoo dooray. Ogaadeen inagu maynaan dooran, Ilaahay baa inoo dooray. Waa jaarkeenna xaqaa wey. Laakiin qarannimada ninka maxay haydaanay geliyo mugdi iyo madmadow jaar lama nihin ogaada. Wax walba qarankaa ka weyn, waxa laysku hayo, waxa laysku yahay. Haddii hay weynaani jirtay waxa laysu yahay, maanta waxa weyn waxa laysu hayaa weyn. War qarannimadeenna inaynu meel uga soo jeesanaa War qarannimadeeda inaynu u difaacanaa, war qarannimadeenna inaynu muujinnaa waa muhim, waan laga maarmaan. Inanka bidaarta leh ee Ciro la idhaahdo ee ganacsatada maalinta dhaweyta aflagaadaynayna waxaan leeyahay, Cirooyi, ganacsatada caayaysa aflagaadaynaysa, inamadii gacan libaaxa ku laysay, kuwii maxay ahayd aanay magtooda bixiyey ganacsatay ahaayeen. Haddii ha leedahay reer Kulmiye way ka ganacsato badan yihiin, dee waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo waxaa maxay aanu kaaga ganacsi badan nahay waa kasbasho ee taana kasbaan ku leh. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa isagna dee nin anigu Somalilaannimadaa u taagan baan ahay oo nin reernimada Gadabuursi ay ku weyntaan ahay oo maxay ahayd aani halkan waxaa horta shacabka reer Somaliland u sheegaya madaxweyne ku-xigeenimo way naga soo dhammaatay. Saajin baa ugu dambeeyay insha Allah bidmillaahi kariim. Ninkaa weyne odaygaa markaynu dhisno ee nugelino madaxtooyada ay dhaartiin u dhiman tahay dee uuba dhisan yihiin. Markaynu madaxtooyada gelino madaxweyne ku-xigeen dambe waa inaga madnuuc insha Allah bidmillaahi kariim. Isagna waa galayaa. Madaxweynaha Muuse ka dambeeya waa Abiib Xaamud Jibriil wey. Gadabuursow ururka Hilaac la idhahda inuu leenahay waa inaad reernimo aad kula soo baxdaan ururkiina, waa inaad Abiib Xaamud Jibriil reernimo aad garab istaagtaan, waa inaad inankiina gobolkiisiibuu ku dhacay waa ceeb weyn. Abubakar Cali Xaamud Jibriilna waxaan leeyahay hambalyo guddoomiyenimada ur siyaasadeedka Hilaace lagu doortay. Walaal waa kuu hambalyaynayaa, nin qiimaheegii qaayaheegii baa tahay, nin ka soo baxaya baa tahay. Annagna waan garab taagannahay haddaan ree Awdalnahay iyo haddaan beelweynta Gadabuursinnahay. Midnimo, Somalilaannimo, Kulmiyo oo guulaysto, Hilaaco xusbinimo u soo dallaco ayaan insha Allah bidmillaahi kariim aan nii rajaynayaa.